Sheekh saa'ilkan waxau yidhi: Sheekh, masaajidada lagu mehersado ee lacagta laga qaado qofka mehersanaya, diintu maxay ka qabtaa?
Masaajidka inuu meher ka dhacaa arrin wax dhibaato ay ku jirta maaha, waana wax la sameyn jiray waktigii dadkii hore wanaagsanaa, waktigii taabiciinta oo kale. Axaadiida qaarna waa ku soo aroortay, inkastoo aanay ansixin oo sanadkeeda dacfi uu ku jiro. Dadka muslimiinta ahayna waxyaabaha markaa masaalixdooda iyo danahooda guud ee wixii masaajidada loo dhisayna aan ka hor iman ahayn, masaajidada xurmadoodana meel aan kaga dhacahayn, masaajidada way ku qabsan karaan. Waktigii nebigana caleyhi salaatu wasalaam waxyaaba saas oo kale waa dhici jireen in masaajidka lagu qabsado wax markaa maslaxad guud ay ku jirto oo aan ka hor iman ahayn qasdigii masaajidka loo dhisay, hawshii lagu hayey, xurmadii masaajidkana aan meel kaga dhacahayn. Culamaa ulislaamna waa sheegeen inay bannaan tahay in meherku masaajidka uu ka dhaco. Waxaa shardiya uun in xurmada masaajidka la ilaaliyo. Dadku markay soo galaan laba ragcadood ay tukadaan intaanay fadhiisan, buuq iyo qayle iyo waxaana masaajidka in laga ilaaliyo oo lama ogola. Shaqada lagu qabanaya haddii ay noqoto uun meherkaas oo ah wax fiican oo diintu ay raaligelisa, dhiirigelisay, Ilaahayna subxana watacaala raalli uu ka yahay. Arrinta markaa ku saabsan in lacag laga qaado dadka, haddii kiro lagu magacaabo lacagtaas oo la idhaahdo masaajidka qofka laga kireynaya, masaajidku waa meel waqfiya, wuxuu u dhisan yahayna waa cibaado, in la kireeyaana ma banaana, kireynta la kireeyaana ansixi mayso. Laakiin haddaan magac kiro loo bixin ee la dhaho tusaale ahaan waa wixii masaajidka lagu nadiifin lahaa, maadaama masaajidadu ilo dhaqaale oo toosa aanay lahayn inta badan, amaba se waxa weeyaan dadka masaajidka ka shaqeynaya waa wixii markaa looga dhigi lahaa waxay ku noolaadaan oo noloshooda ay ku dabaraan, wax dhibaataa ma laha taasi. Waa wax dadku ay kaga qeyb qaadanayaanuun masaajidada iyo ilaalintooda iyo horumarintooda. Haddiise kiro lagu magacaabo, saan sheegay, mid bannaan maaha, wallahu aclam.